Kalbaxa, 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 ay waxaas baba, kalbaxa, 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 aluu gura, aluu gura, ay ala kalbaxa, ay ala kalbaxa, waxaas baa mana qabay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wax mana qaaday jaadka simuwa ulka ku jaadana kalbaxa. Allahu akbar, war kalbaxay, kalbaxay, Allahu akbar, jaadka simuwa, Allahu akbar.
Horta waxaan leeyahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya meel walba ay joogto, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Saad ujeedaan, waxa dhawaaqa iyo cawaadka iyo waxa weye ka yeerayo waa nimankii waxa weye Soomaali ee ka degi weysay. Nimanka maanta waxa weeye hooyo Soomaaliyeed ay magaalada adeega uga doonan weysay, nimanka maanta diiday in waxa weye ummadda Soomaaliyeed ay midowdo. Horta Ilaahi subxaana watacaala marka hore u mahad celinaynaa, iyo sidoo kale dowladdeena oo aada iskugu tashatay, meelo badanna waxa weye maanta galgashay. Saaka wakti bariisadii hore waxaa dhacay qarax, weliba yani sida la sheegay in dhaawaca waxa weye kulle uu u badnaa inta badan, wax dhimasho ilaa haddeerta lama sheegin. Sidoo kale waxaa jirtay in idaacad kamid ah idaacadaha ka howlgala magaalada Muqdisho, weliba lagu magacaabo Risaala, in ayada laftirkeeda dowladda ay xirtay. Wariyaal fara badan oo weliba ilaa afar ilaa shan waxay dhan yihiin lama kala sheegin ilaa haddeertaan, tiro guud ahaan lama sheegin, ayaa iyagana waxaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana tuutihiisa xirtay oo weliba yidhi fadhi ma yaallo, waxaan doonaynaa marna waa dibadda, marna waa yani waxaa weye waa gudaha. Haddeertaan dibadda xilliguu babaxayay wuu kasoo laabtay. Waxaa haddeertaan saaka magaalada Muqdisho saan arkaynay gebi ahaanba la keenay in yani waxaa weye la howlgelin rabo, weliba ay successful noqon rabto codeynta qof iyo cod ah in magaalooyinka waxaa weeye kolley haddeertaan ay Muqdisho caasimad u tahay ee reer Koonfur oo dhan in ay ka dhici doonto sanadka haddeertaan waxa weye ka dhiman doorashada markay dhamaato kadib wixii ka dambeeya, doorasho qof iyo cod ah oo weliba loo wada dhan yahay inay dhici doonto. Taa iyada waxbaan ka dhihi doonaa, lakiin marka hore waxaan doonaya inaan ku hormaro horta wiilasha yaryarka ah ee duurka ku jiro, haddii ay noqoto dhankaas iyo Hirshabeelle, haddii ay noqoto dhankaas iyo Jilib, haddii ay noqoto dhankaas iyo Gedo, meel walbo ay noqotoba waxaan leeyahay horto, iyo Galmudug hadday noqotoba, waxaan leeyahay horta waa dadaalaysaan, guushana waa dhowdahay, meel ma jirto. Yani maanta in annaga waxaan awoodnaa keliya aan media kasoo taageerno, idin dhahna waad guulaysanaysaan. Cabaadka baxay waad ujeedaan, Allahu akbar, waxba naga qaadi maayaan, Allahu akbar. Yani waxaa weye hadee Allahu akbar hadee adinka yani waxa weeye haddaad dhahdeen kuwaasna way dhihi karaan, ilan waxa weeye annagaaba xitaa maanta haddii Soomaalinimada sax markii laga hadlay islaamnimada, wiilasha annagaa u dhow. Wiilasha aad ujeedaan ee halyeeyada ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ayaa maanta u dhow markay timaado yani waxa weye islaamnimadka. Adinka waxaad tihiin dad argagixiso ah, weliba maanta in la cirib tiro aad ku habboon tihiin. Waxaan leeyahay horto dhalinyarada yaryarka ah ee gebi ahaanba duurka u gashay inay baabi'iyaan oo weliba yani waxa weeye ay cagta la dulmaraan nimankaasi laga nasan la'yahay, laga hargeli waaye. Waxaan leeyahay horto waad guulaysanaysaan, guushana way dhowdahay. Waxaan arkayay baraha bulshada gebi ahaanba Facebooka iyo meelo badan oo TikToka markay ay noqoto arrintu markay taagan tahay la dirirka mise la dagaalanka waxa weeye nimankaasi yaryarka ah in lala diriro, waxa weeye dalka Soomaaliyeed maanta la wada sifeeyo, laga wada dhigo meel walba qof walba inuu tuuladiisa ku aadi karo si xor ah, nin walba inuu geeliisa dareersan karo si xor ah, nin walba lo'diisa inuu si xor ah waxa weeye zako uga baxsan karo xoolihiisa. Markii yani waxa weye arrintu ay tagto in yani waxa weye la gaaro heer yani baraarahaas aan waddo aan ku gaari karna baasha ay tagto qabyaalad iyo markay noqoto maanta qurun inaan ka shaqeyna horta ma wanaagsano. Waxaan arkayay siyaasiyiin yani wax go'doonsan, aan nolosha ka dhacsan, wax jireen aanan ahayn, waxa weeye nolosha ayaga gebi ahaanbo ee waxa weye quful kusoo xirtay ayaa intay meel loo fadhiistaan Facebook iyo meel jir waxay kusoo qorqorayaan: Madaxweyne Xasan muxuu tuutaha qaatay, muxuu tuutaha la qaadanayaa, muxuu kan la yeelayaa? Madaxweyne Xasan Maxamuud maaha midka ugu xun maanta madax hadduu intuu noo yimaado uu yidhaahdo war xitaa haddaan gabay xitaa bulshada yani inaan maanta wax u qabto, haddii ay noqoto dhanka abaaraha, haddii ay noqoto dhanka yani waxa weye maanta ka saacideynta ummadda, in maanta yani aan kala shaqeeyo waxa weye waxyaalaha basic ah, waxbarashooyinka haddii ay noqoto, haddii xitaa aan gabay waxaananan gabaynin in maanta waxa weeye aan iraahdo war waxaan doonayaa afka aan furto waddamada xitaa dariska nale xitaa iyo kuwa Yurubba afka aan ku furto reer galbeedka aan idhaahdo war wax noo qabto, cid wax noo qabanaysana aanan ka diidin oo soo dhaweysano. Horta dalka Turkiga ah Ee weliba ummadda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan, yani walaalka ummadda Soomaaliyeed ay u yaqaanaan ayaa horta waxaan leeyahay dalkaas, yani waxaan arkayay in magaalada Jilib aad arkayseen maalin dhaweyto, waxaa weeye hadda kolley qorihii ugu waaweynaa waxaan arkayay xitaa Bayraktar TB2 maalinahay, qoriga aad ku weynaa in xitaa waxaa weye Jilib lala dhacay. Waxaan arkayay in meelo badan maanta waxaa weye laga galay nimanka ragga ah, laleeyahay soo baxa, kaalaya, wax iska celiya, dagaalama, la kari lahay ay duurka yani sii galayaan. Insha Allah, biidn Illah, waa la guulaysanayaa. Guusha ciddii hor istaagto Facebook iyo meelaha kasoo qalqaylidana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la taageero waa mudaya xilligaan oo kale. Weliba markay baasha timaado Soomaalinimada, in yani waxa weye baasha markay tagto, baasha markay qabiiliyan iyo waxa weeye iyo isla meereysi ila meereyso, baasha markay tagto waa marka laga soo horjeesan karo madaxweyne iyo ummadda kale oo maanta waxa weye kursi noogu fadhiso oo aan dhihi karno war qofkan yani waxa uu ku qaldan yahay aan dhihi karno. Laakiin markay tagto dhiigga in la shubo, markay tagto yani waxa weye madaxda in la taageero, waa lagu qasbay madaxda in la taageero oo la yidhaahdo waa madaxda, madaxweynaha waa howl fiican buu qabtay, madaxweynaha waxa weye guul buu noo hoyinaa in la yidhahdo waa lagu qasban yahay. Baasha Hawiye Daarood hadeertaa ma joogto Dir iyo walaa yani waxaysan joogin meel kale aysan joogin. Baasha waxay joogtaa Soomaalinimo. Soomaalinimadan asalkii baan ku laabanayna markii haddoo kale baasha ay joogto. Annaga waxaa weeye Soomaalinimadeena waxaan Soomaalinimada aan yani xigsanaa 1da Luuliyo, 26da Juun, iyo weliba markay timaado banooni la dheelaayay iyo dalka yani waxa weye maanta markuu yani guule meel qaar kasoo gaarayay iyo markay tagto yani adduunka kale maanta markaan iska dhicinayno, annaga gacmaha kulli isku keen saaran, madaxa hoos aadinaa, Soomaalinimada naga badan. Laakiin dadka kasoo horjeesto arrimaha noocaas oo kale ah, Soomaalinimada markay tagto, qofkaasi weligii ku dhin xitaa mucaarad ma kaas mucaaradii xitaa lafay ka gashay. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay wiilasha u bareereen in maanta ay halhal usoo qabtaan, yani waxaa weye hoogooda iyo barakac yani waxaa weye xoogan ku rideen nimankaasi, harsi u diideen hooyooyinka Soomaaliyeed iyo wiilasha waxaa weeye maanta qof walbaba inuu dalkiisa intuu tago mise tuuladiisa intuu tago yani waxaa weye kusoo dalxiis lahaa u diideen. Waxaan dhihi lahaa in lasoo qabto, nolosha lagu soo qabto wanaagsan yihin. Jeneraal Shute waxa weye kulley cimri dheer Allah siiyey, maalin dhaweyd markuu khudbeynaya wuxuu yidhi: markaan waayey shaksi in la ii keeno aan xukumo, buuggeygii qalinkeygii aan yani waxa weye shaksiga magaciisa aan ku duugan, aan ku rido xukun aan waayey, aan qorigeyga soo qaatuu yidhi. Wuxuu la kor tagay Hirshabeelle iyo deegaanadii waxa weye yani hoos tagay, yani waxa uu la tagay waa tii uu lahaa halkan geedkan yani waxa weye harkiisa aan la fadhiisanaya ani miiskaygii, qalinkaygii iyo yani waxa weye buuggaygi. Waa sida saxda ee runta ah. Waxaan leeyahay horta waa dhab, yani maxaa weye dalka in wax badan horta iska bedelin, yani cidda aragto halkii maanta yani bug oo yeerto, bunbuuniso, yidhaahdo qarax baa saaka dhacay. Tusaale ahaan hadda irsan saaka waxaa dhacay qarax, yani waxa weye lala beegsaday sida la calaa kulli xaal. Waxaan leeyahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay guusha mar walba ay dhowdahay, guusha mar walba ay dhowdahay. Madaxweynaha iyo sidoo kale cid walba maanta Soomaaliya, dalka Soomaaliya, anaga qabiil ka hadli mayno. We are not talking about qabiil. Qabiil markay timaado xagga naga dhig. Soomaalinimada hadday timaado, yes, we are Somali. Sheekada saasay noo taagan tahay. Waxaan leeyahay guuli gobonimo meel walba joogaan Soomaalida. Halkan waxaan kusoo ameeraya muuqaalkeena. Waxaan leeyahay Ilaahay intasaa ku dhaawacantay qaraxaas magaalada gudihiis ka dhacay, Ilahay waxa weye horta caafimaadka maa siiyo. Waxaad aragtaa magaalada Muqdisho waxa weye aan la dhehaynin shalay qaraxa ka dhacay, habeen hore ka dhacay, intaa lama aadi karo, xagga lama aadi karo aan la dhehaynin. Magaalada Muqdisho waxaa arkaysaa safe ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu meel ka xun yahay, meeshuu ku wanaagsan yahay waatan. Markay noqoto dhanka amniga, dhanka xoreynta, dhanka yacni la dirirka, war yani afaarahaas isaga waa afaarihiisa waay. Waxaan leenahay suluud madaxweyne meel walbo joogtaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha inaad taageerto ku qasbantihiin, waayo Soomaalinimada hadday tan joogta maasha. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka ku kulmi doona, waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.